Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, bal markuu ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijka falaqeynta iyo arrimaha sirdoonka oo hadaan oo kale aan kasii dayno janalkaynu ku leenahay YouTube-ka, aanu kaga faaloono arrimaha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Aynu ku bilaawno su-aasha ugu horeysa ee doctor aan ku weydiinayo waxa ay tahay: saacadihii lasoo dhaafay waxaa holcaya oo gubanaya gobolada koonfurta ku yaala ee dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka aagagaas goor sii horeysay ayay la wareegeen, gacanta ayay ku dhigeen. Ciidamada dalka Ukraine oo iminka u muuqanaya inay isa soo hubeeyeen ayaana halkaasi gantaala ku garaacaya Kherson iyo Mykolaiv gobolada la yidhaahdo koonfurta dhacana. Saacadihii lasoo dhaafay gantaalo culus ayaa lagu garaacay. Sidee ayay kula muuqanaysaa arrintan dib u soo rogaal celinta ay sameyneysana Ukraine? Maxaa lagu fasiri karaa, doctor?
Aada baad umahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Ukraine hadda waxa weeye wax cusub maahana, awalba maaragtay ilaa muddo dheer oo 5 bilood ka badana dagaal ka socday. Waxa weeye waa dal maaragtay quwadaha adduunka ka mid ah kuwa ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, iyo dal iska caadiya ayaa diriraya. Waxay ku dirirayaanna waxa weeye maaragtay kolley saan hore u sheegnaba Midowgii Safeeti ayay kamid ahaayeen oo maaragtay marbay waxay isku ahaayeen hal dowlad, Ukraine iyo Russia, maaragtay Midowga Safeet ay kamid ahaayeen. Adigu 80 iyo meelahaas maaragtay iyo sagaalkii meelahaas markii madaxweynihii Midowga Safeeti Mikhail Gorbachev uu hayay madaxtinimada Russia, maxaan dhihi tay Midowga Safeeti ayuu kala burburay. Waxaana kala daadiyay Midowga Safeeti waxay ahayd Maraykankay ahaayeen. Markaa kadib marka Russia waa kala, Midowga Safeeti waa kala tegey, waa burburay. Wadamo badanaa Yurub raacay sida Ukraine, Poland, Hungary, Yugoslavia miyaa lahaa, waa tiro badan yihiin. Dhinacaas Yurub ay iska aadeen, Yurub ay sidoodoo kale iska dhigeen, dhaqaale ay samaysteen. Shuuciyaddii oo maaragtay Midowga Safeeti shuuciyuu ahaa, dal furfuran ma ahayn. Waxa weeye dal wuxuu ahaa qofka uusan maaragtay la hadli karin uu ahaa shuuciyad. Adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaha capitalism iyo waxaa ka jira maaragtay maxaan ku idhahdaye, waxaa ka jira maaragtay maxaan ku idhahdaa, waa laba qaybood oo macnaha qaybna ay tahay sida reer dimuqraadiyadda ay u dhaqmaan nimanka reer galbeedka isdoorashada leh, qaybna ay tahay maaragtay inaan la hadli karin oo dadku maaragtay sida Shiiniyo Shiinaha oo kaleeto ama shuuciyadda Russia oo kaleeto. Labadaa qayba markay u dhaqmaan. Marka Ruushku wuxuu ahaa dal macnaha shuuciyuu ahaa oo dictator oo aan la hadli karin uu ahaa. Marka waxa weeye Ukraine saasay maaragtay kabacdi markii la kala baxay dhul iyo waxaas isku Ruushku keligiisu kusoo haray, dhulaa la isku qabsaday, dhulkiyaa laga wada hadlay, adigu reer galbeedka in badan soo farageliyey, saasuu ku bilowday. Marka waxa weeye maaragtay dagaalkan awalba waa socday hadda, laakiin waxaa nagu cusub inuu koonfurta ka bilowday oo qaybo gobollo koonfurta kamid a uu ka bilowday. Awal wuxuu ka dagaalku ahaa barigu aada uga socday, muddo badan oo bariga ka socday, laakiin waxa weeye hadda koonfurta ka bilowdo. Dee waa sax, istaraatiijiyada dagaalka waxay tahay hadda meesha aad maaragtay aad ka jilicsan tahay ayaa lagaa soo gelaya ama meesha lagaa qabsan karo, oo istaraatiijiyada dagaalku waxa weeye waa maaragtay naqsado aad iyo aad khatar u ah weye. Marka waxa weeye kolley waa naqsadihii ay maaragtay haddana ay bedesheen, oo naqsadu waxay leedahay plan A iyo plan C iyo waxaasay maaragtay plan B ay leedahay. Marka dee waxa weeye maaragtay waxba la iskula hari maayo. Ruushkuna waa diyaar garoobay dagaalkii saddexaad adduunyada ayuu runtii u diyaar garooba Russia sida muuqata, maaragtay aada u diyaar garoobay, dhinac walba uu iska dhisay, maaragtay dhinaca ciidamada wixii dhammaa hubkii waxaad moodaa inuu isbedelay. Marka dagaalkii reer galbeedka ayuu iyo Maraykanka oo dhan waxaasuu u diyaar garoobay. Marka waxa weeye arrintu cayaar maaha, sidii hore waa kasoo kululaatay.
Waayahay, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, dib u rogaal celintan ay sameynayaan ciidamada Ukraine waxaa lagu fasirayaa arrin istaraatiijiyada ay ku dheehan tahay. Dagaalka iminka waxay ka aadeen dhanka iyo koonfurta. Ciidamada dalka Ruushka waxay wajahayaan gantaalo aysanba kaga baran ciidamada Ukraine inay kusoo tuuraan. Maraykanka hub uu ku taakuleeyay Ukraine ayay hadda isticmaaleysaa dowladdan Ukraine. Shan qof ayaa lasoo warinayaa in laga soo furtay ciidamada waddanka Ruushka oo horey kaga qabsadeen ciidamada waddanka Ukraine. Marka arrimahan oo idin markaan soo wada koobno, fasiraad ceenkee ayaa markaasi laga bixi karaa dadka aanan goobaha dagaalka ku sugnayn dagaalkan arrimaha ku aadanna aan usii gudbino? Fasiraad noocee ayaa u sameyn karnaa, doctor?
Aad baad umahadsantaha. Waxa weeye dagaalka marka laba qolo dagaasho ama laba dowladood ama laba kooxood, waxa weeye dagaalka markii kooxu jabto, waxa weeye dib ay isku soo abaabushaa, ama koox markii dhul laga qabsado oo dhulka gacanta looga dhigo, dib ay isku soo abaabushaa, reform ay isku samaysaa, kabacdi ayay waxay la soo baxdaa carcar cusub. Waxa weeye maadaama maaragta dhul laga qabsaday. Marka taasi waa standard, waxa standardka caalamiga weeye, waxa adduunka ka dhaca weeye inay dib isku soo abaabuleen, maadaama dhul badan oo bariga laga qabsaday, xoogaana maaragtay ladhe wadanka maaragtay Ukraine uu Ruushku dhex galay, awooddii Ruushkuna ay soo kululaatay. Marka waxa weeye Ukraine dee xaqay u leedahay inay dib isku soo abaabusho si ay isaga caabiso dowladdan quwadda weyn ahoo aysan maaragtay u babac dhigi karin. Laakiin dadka reer Ukraine waa mitooda, waxa weeye waa dad maaragtay waxay isku haystaan dad jahaadaya weye, oo waxay rabaan inay Russia iska celiyaan. Marka reformkaas ay ciidamada ku sameeyeen waa nidaamka standardka caalamiga weeye. Ciidamada maaragtay ay maaragtay soo dib u soo celiyeen oo soo habeeyeen oo naqshadihii in badan kasoo bedeleen, waa caadi taasi, wax dhib ma leh, dhiba ma leh. Laakiin waxa weeye Ukraine si walba isku soo maaragtay reform isugu samayso ama isku soo habayso ama maaragtay hub walba oo maaragtay ay siiyaan reer galbeedku, waxa weeye runtii maaragtay wax saasa ma maaragtay meel ma qabsanayso. Waxa weeye sida muuqata, waayo hubka ay siinayaan reer galbeedku Ukraine ayaa wuxuu yahay hub aan maaragtay aan si fiican u wanaagsanayn. Reer galbeedku waa la yaqaanaa, marka hub ay dadka siinayaan ama dowladaha waxay soo siiyaan hub aan macna ugu fadhin, oo haddii xataa la koobiyeyn tago naqshadooda aan wax qiimaa lahayn. Laakiin hubka standardka ama hubka u qarsoon ama hubka aan lala ogeyn oo adduunyada kale ay ku gaadayaan ma ku siinayaan. Marka hub walba oo maaragtay ay siiyaan Ukraine waa hub aan ayaga qiimo badan ugu fadhin weeye. Marka hubka ay soo siinayaan wax weyn ku qaada mayso Ukraine. Waxa weeye tayana kuma dhama Russia, maxaan ku rahaa, qualityna kuma dhama, quantityna kuma dhama, tayana kuma dhama, means waxa weeye tirana kuma dhama. Marka waxa weeye Ukraine maadaama wadankii maaragtay Ruushku uu bariga dhan qabsaday, nafteeday u baqaysaa, waxaana soo abaabulaya weli maxaan ku rahaa reer galbeedkii. Reer galbeedkana waxaa la sheegay inay maaragtay xoogaa walwal soo food saaray. Hadda waxaan maqlaya ayadoo jaraa'idka qaarkood ay qorayaan laleeyahay maaragtay waxay rabaan Poland iyo halkaas iyo Hungary iyo inay kusoo dhawaadaan reer galbeedku ciidamadooda hordhaca meelahaas, inay yidhaahdeen aan maaragtay aan ku dul dagaalano wadamadaas oo Midowga Sovieti ee maaragtay ka mid ahaan jiray. Laakiin hadda Midowga Sovieti markuu kala tegey, wadamada hadda maaragtay bariga Yurub degan ayay halkaas hadda aan maqlaynaa. Marka waxay rabaan inay meesha runtii haddii maaragtay ayagu ay tanasuli waayeen reer galbeedku, waxaa qasab noqonaysa Ukraine in fooda laisku saaro, ayaguna ay soo dhex taraaraan wadamo dhisan oo nool oo maaragtay inay soo dhex maraan oo maarata hubkooda iyo ciidamadooda soo dhex marsiiyaan ayay maaragtay reer galbeedku rabaan. Laakiin wadamadaasi raalli kamaan in lasoo dhex maro maaragtay Poland iyo Hungary oo lagu dagaalamo. Dagaal ma rabna ayagu leeyihin, laakiin reer galbeedku inay ku qasbaan ay isku dayayaano ay maaragtay soo jiiraan. Marka waxa weeye runtii dagaalku waa kululaaday. Maalmaha sii socdana haddaan maaragtay ajende kale la helin ama reer galbeedku aysan maaragtay qorshahooda ugu dambeeya aysan la soo bixin, waxaad moodaa Ruushku inuu soo karaar qaatay dagaalkii adduunka, inuu usoo jeesto saddexaad, inuu diyaar garoobay, dhan walba iska dhisay, meel walba iska habeeyey. Maaragtay Ukraine keliyana Ruushku uma jeede, wuxuu ujeedaa waa Maraykanka iyo wadamadaas maaragtay Yurubta iyo oo isku duumana qaybta NATO la yidhaahdo ayuu ujeedaa, kuwaasuu u beratumanaya kuwaas.